Kooxda kubadda cagta Atletico Independiente ee dalka Argentina oo tababare u yahay Carlos Tevez ayaa waxay shaacisay in weeraryahankii hore ee xulka qaranka Argentina la dhigay isbital kadib markii uu ku dhacay xanuun xagga feeraha. Tevez ayaa 76 kulan waxa uu usoo ciyaaray xulka qaranka Argentina, waxaana sidoo kale uu usoo ciyaaray kooxaha Boca Juniors, Manchester United, Manchester City iyo Juventus, waxaana uu la wareegay tababarnimada naadiga Independiente bishii August 2023-kii. Kooxda ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga waxay ku sheegtay in tababaraha 40 jirka la geeyey isbitaalka Trinidad ee San Isidro kadib markii uu ka cawday xanuun xagga feeraha. Waxaa intaa ay ku dartay hadal ay soo saartay naadiga, isbitaalku waxa uu sameeyey baaritaanada caadiga ah ee Tevez, natiijaduna way wanaagsanayd. Tevez ayaa la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Atletico Independent kadib markii uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga. Tevez waxa uu Manchester United la qaaday laba koob oo ah horyaalka Ingiriiska, mid kalena waxa uu la qaaday naadiga Manchester City. Waxaa intaa u dheer laba koob oo horyaalka Talyaaniga oo uu kula guuleystay kooxda Juventus. Kadib markii uu ka fariistay ciyaaraha 2021-kii, Tevez waxa uu la wareegay xilka tababarnimo ee naadiga Rosario Central sanadkii 2022-kii. Kooxdan ayaa ka dhisan wadanka Argentina, laakiin hadda waxa uu noqday macalinka kooxda Atletico Independent.